Halkan aan ku suganahay waa buuraha degmada Ceelkari ee gobolka Afdheer. Waa buuro loogu magacdaray amaba se loo yaqaano buuraha Daara Jaroora. Neecawda quruxda badan, codkan jabaqda leh iyo jawigan aadka u macaan ee dhedadu isqarisay waa goobaha dalxiiska amaba se caanka ay ku tahay degmada Ceelkari ee gobolka Afdheer. Goobtan aadka u quruxda badan ee aad arkaysaan waa goob jawigeedu uu aad kuu soo jiidanayo marka aad joogto. Codadka kala duwan ee shimbiraha ayaa qayb ka ah waxyaabaha ay dhegahaagu ku xasilayaan ee aad halkan kula kulmayso marka aad timaaddo. Goobtan aad u jeeddaan amaba se iga dambaysa waa dhadadii oo isqarisay, waana figta sare ee buuraha Daara Jaroora, walow buuraha badi aanaan gaadhin. Goobaha bilicda leh, khayraadka dabiiciga ah ee guud ahaanba deegaanku caanka ku yahay, gaar ahaan qaybo ka mid ah gobolka Afdheer. Wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaaliduna waxa ay ugu tala gashay warbixinooyinkan kala duwan in ay daawadayaasha guud ahaanba deegaanka iyo daafaha caalamka ku kala sugan ay la socdaan warbixinooyinkan, bartaana deegaanka iyo bilicdiisa. Waxaan daawadayaal ku sugannahay degmada Ceelkari ee gobolka Afdheer. Waa degmo jirtay in ka badan amabase ku dhowaad qarni, taasi oo ah degmooyinka qadiimiga ah ee guud ahaanba deegaanka aadka taariikhda muggala leh. Sidoo kale waxaa degmadani ay qani ku tahay amabase hodan ku tahay khayraadka kala duwan ee uu Ilaahay ku manaystay degmadani, bilicda iyo goobo dalxiis oo aad u ballaadhan. Warbixin ayaan idinka diyaarin doonaa taariikhda magaalada oo kooban iyo weliba sidoo kale khayraadka dabiiciga ah ee ay degmadu caan ku tahay. Waxaa garabkayga taagan amabase waraysi aan la yeelan doonaa Xaaji Fu'aad Ugaas Maxamed oo ka mid ah waxgaradka degmada Ceelkari oo inooga warbixin doona bal taariikhda magaalada, khayraadka dabiiciga ah ay degmadu caanka ku tahay iyo weliba xogo badan oo aad sugaysaan inaan idiin soo gudbino. Wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaaliduna waxa ay ugu tala gashay warbixinooyin kala duwan inay idinka soo diyaariso goobaha dalxiiska ah amabase khayraadka dabiiciga ah ee deegaanku uu leeyahay. Warbixintanina waxa ay ka mid tahay warbixinooyinkaasi aanu uga soo ambabaxnay xarunta wakaaladda warbaahinta ee dowlad deegaanka Soomaalida. Aad baan kuu soo dhaweynaya adeero, waan kaaga mahadnaqaya waqtigaaga qaaliga ah. Bal ugu horreyn taariikh yaroo kooban waxaad naga siisaa taariikhda magaalada iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay degmadani Ceelkari.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adeero. Waktigiina maadaama aad soo hurteen oo meesha noogu imaadeen, degmada iyadana taariikhdeedii iyo soo jireenkeeda, sooyaalkeeda taariikheed aadna weydiinaysaan, aad iyo aad baan horta ugu faraxsannahay, aad baan idinku mahadinayna. Madda kale waxay tahay degmadanu degmooyinkii caanka ahaa ee gobolkan laga sameeyey. Talyaanigaa ugu soo horreeyey oo meesha tan hadda aan taagannahay degay, bartan hadda aan taagannahay. Wuxuuna ka soo guuray waagii dagaalkii labaad ee adduunka ayay ahayd. Meel Helmadow la yidhaahdo degmadan un ah ka mida ayuu soo degay. Geedi socodkii dagaaladii, sida ay dadkii markaa joogay nooga sheekeeyeen, sababta meeshan loo soo degay waxay ahayd cabsi uu diyaaradihii Ingiriiska uu ka qabay, jiiradii ay soo jiireynayaan meeshana ah. Intuu yidhi sahan soo dirsaday, halkan la yimidoo biyahan hadda aan tegayno idin tusi doono biyaheedii caagad loogu qaaday ayaa Helmadow loogu geeyey. Meesha ayaa markii dambe yaa laga soo raray magaaladii, sidaasay meeshan ku timi. Sidaad sheegtayba waa qarni intay hadda joogto, dagaalkii labaad ee adduunka ayay ahayd. Sidaabay hortayay ahayd. Dee guddoomiyahaadii koowaad halkanuu degay, gurigan aad aragtaan ayuu samaystay isla saacaddii. Maya, hadda kan burburay ee laga guuray ayuu samaystay, meeshanuu soo degay. Meeshan hadda hoose aad aragtaan askartiisii baa deganeed guryahan ilaa daraad EPRDF ay ka qabsanaysay stationkii booliska yay ahayd. Taasu noocaasu ahaa. Ingiriiskii baa imaaday, halkan ay ku dagaalameen, rag baa meeshan looga laayay, xabaalahoogii oo ay meesha ku yaaleen caddaana.
Marka intaasay soo jirtay.
Intaasay soo jirtay oo magaalo noocaasa ayay ahayd. Marka magaalooyinkii dowlad deegaanka u horreeyey ee la degay bay ahayd. Kadib.
Talyaanigii markuu kacay, Ingiriiskii baa degey. Markuu degey kadib, haddana markii loo wareejiyey Etoobiya, guddoomiyihii gobolka awraajihii ahaaye waddankan joogay halkanuu degay. Sidaasa waxay xilligii aanu Mililiq inay tahay yay macnaha taariikhyahanku ay nooga dhigahayaan xilliyadaas. Meeshanaa la degay, sidaasaa dhulkan lagu maamulhayay. Weliba hadda markii aan qiyaasayo, waxaa weeyaan xilligii Xayle Silaas inay tahay, laakiin odayaal hore waxay dhihi jireen waa xilligii Miniliq bay dhihi jireen, laakiin qiyaasta waa xilligii Xayle Silaas unbay nooga dhigan tahay. Marka maadaama ay saas tahay, sidaasaa loo degay oo ay ku ahaatay ilaa haddadan aan joogno ee dadkeennii iyo dowladdeennii ay maamulayaan. Taariikhda degmada saasay.
Degmadu waa degmo aad buuraley u ah, runtiina cimiladeedu uu yahay xilliyada badan cimilo degan oo neecaw aad u wanaagsan leh. Bal waa sidaa khayraadka kala duwan ee ay degmadu leedahay?
Alxamdulilah, meesha ugu fiicanee hadda aan isleenahay, horta meesha gobol bay lix degmo ayaa laga maamuli jiray markii anigu aan garanay. Lixdaas degmo ee hadda gobolka Afdheer laysku yidhaahdo ayaa laga maamuli jiray, meeshanaana laga xukumi jiray. Qaabkaasaan annagu ku dhalanno, wax ku soo garanno. Iskuulka hadday ta inaad aragteen ma ogiye, yaa waan wax ku baranayn. Iyadoo noocaasa waxaa weeyaan dhulkani dhul macnaha cimiladiisu hadda xilliga roobaad weeye, xilliyada kale lafteeda noocaan unbay tahay, oo xilliga xagaagoodkana roob baa iska da'a. Aad iyo aad bay u qabowdahay, way fiican tahay. Midda kale waxay ku fiican tahay waxaa weeyaan labada dhinacba ay u dhaqtaa meel beera qodaala oo beeraha laga qoto, barwaaqa ohoo dee beeraha xilliyadan oo kale hadda waad arkaysaan ayaa la beerayaa. Saacaddan meel ii muuqato waa la beerayaa hadda, taasay ka muuqataa. Marka waa la beeri, beeraheeduna noocaasay yihiinoo barwaaqo wey. Midda kale waxaa weeyaan dhulka dhanka xoolahana geel iyo lo iyo ariba way ku dhaqmaan runtii. Aad iyo aad ayay ugu dhaqmaan.
Khayraadka kale ay leedahay?
Xabakadida, malmalka, fooxa yaa aad uga baxa. Haddana runtii malabna way leedahay, gaaguur bay leedahay. Meelahan buurtan haddaba waa lagu tusi karaa, gaaguur baa ku yaalla meelaha naga dambeeya. Marka khayraadkaa ballaaran ayay leedahay. Ilaahay nagu manaystay, alxamdulilaahi baan yaan Ilaahay mahad baan u jeedinaynaa. In naloo ogaadana taariikhdeeda sidaasaan aad ugu jeclay.